Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somalilandna, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay gurigii muddo ka hor looga dhawaaqay Somaliland in ay noqoto dowlad, waxaana gurigaasi haatan lagu sameynayaa dib u dayactir. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray waryaheena Jaamac Salebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta booqday gurigii lagaga dhawaaqay gooni isutaaga Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii oo lagu sameynayo dayactir iyo dib u habayn. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa wasiiradda uga warbixiyey qaabka loo dhisayo gurigani taariikhiga.
Taariikhiga waxaan se ka xunnahay 25 sannadood inaan la dhisin, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta in Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ka gaadhay dhismihii socdo. Halkan madaxweyne ku-xigeenkana waa keennay, madaxweynahana waa wargelino, waa ka warhayaa. Wasiirkii maaliyadduna maantuu inala taagan yahay, nasiib baanu leenahay oo iyaduna waxay dee ku suntanaanaysaa ila qofo meel buu ka soo gelayaa in adduunkii ku baxayay iyo kharashkii wasaaradda dee laga doonayo. Sababtan maanta wasiiradda oo keenay taariikhdeena intaa kusoo gashay intay wasiirka ahayd inay maalgelisay biidni illaah, waana ugu mahadnaqaynaa wasiiradda. Wax badanna gobol ahaan way nala qabtay iyo degme ahaan.
Marwe Samsam waxay ku suntantahay taariikhda Somaliland. Runtii waa laga markhaati furi doonaa wax badanoo horena imika way ka soo qabatay gobolka iyo gobollada galbeedba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkani marwe waxa weeyaan waa xaruntii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Madax fara badan baa timi, saa maayarku sheegay. Madaxweynaha waanu ka wargelinay heshiiska inaanu meeshan dib u dhisno. Madaxweyne ku-xigeenku noo dhagax dhigay. Waad arkaysaa dhismihii waa socdaa imika, si fiican buu socdaa, dayrkii baa socda. Guryahan waa guryihii, waa hoolkan aynu hor taaganay, waa hoolkii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna halkaasi ka ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dhismaha gurigani, waxaanay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco uga mahadnaqday siday ugu dhiiradeen in goobtani lagu sameeyo dayactir.
In meeshii calanka Somaliland laga taagay ee lagu goostay maanta la hagaajiyo oo laga dhigo meel muuqato qiimale, aad baan ugu mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo intii ka fikirtayba. Runtii mahad bay leeyihiin. Waxa weeyaan maynaan garan waayin 25 sano inaynu ka hor samayno, laakiinse 25 aynu awalba 26-ka Juun aynu qaadanay aynu dib ula soo noqono. Saasay Somaliland horta ku asaasantay. Halkana waa halkii laga taagay. Waxa weeyaan inay meel qurux badan noqoto, in calanka ugu dheer Afrika laga taago, sidaad sheegayso Maxamed Ibraahim, waa inaynu meeshaas meel.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.